Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada gobolkani Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa uga digay bulshada gobolkani Togdheer fusuqa iyo fasahaadka ka dhasha kaambeynka doorashooyinka oo ka bilaabmi doona gudaha magaalada Burco maalinta beriya. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dalji iyo abaanduulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana ay u soo jeediyeen musharaxiinta iyo bulshada gobolkani Togdheerba fariimahani.
Musharaxiintu waxay wadaan waa arkayseen maanta oo aan kaamiin la gelin, maanta oo aan kaamiin la gelin oo bishu tahay 22, baabuurtii soconaysay magaalada saddex xisbi lahayn, gaadiidkaa soconaya faraha badan leh ma ogolin. Dadkaa faraha badan ee baabuurta fushan waxaa laga yaaba inay qaar ka daataan, inay socodkaa badan ay soconayaan dadka waxyeeleen baa laga yaabaa, inay sixmad aan magaalada ku jirin ay ku soo kordhiyaan oo gurigaagii adoo gaadhi ama qof buka sida oo dhakhtarka ku wada aad gaadhiba kari weydo. Saddex xisbi berito UCID baa leh. Lama ogola in Waddan iyo Kulmiye ay baabuurtooda soo baxaan oo magaalada maraan. Qoladaa xisbigaa maalintaa leh meesha inaan cid kale soo dhex gelin oo xisbi kale magaaladii aanu calamadiisii iyo aanu gelin. Lixda maqribna waxaa la wareegayaa Kulmiya xiga. Ninka musharaxi wuxuu u sharaxan yahay ama hadhow lagu dhaarin doonaa inta soo baxda inuu ilaaliyo diintiisa, dhaqankiisa. Hadduu ku soo baxo intaa dhaqankii iyo diintii iyo dalkii wax waxyeelaya uu ku soo baxo, dee dhibaata ku tahay. Marka waa inuu aanu ka bixin wixii berrita lagu dhaarin doono. Ciidamada qaranka ama boliis ha ahaadaan ama asluub ha ahaadaan ama ciidamada sirdoonka ha ahaadaan, waxay ku jiraan magaalada, ma ogolaan doonaan inta aynu ka soo hadalnay wax waxyeelaya. Guryaha habeenkii lagu saamaleelayo waxay dembi ugu filan tahay, sharaxa dembi bay ugu filan tahay, meesha ku jirana dembi bay ugu filan tahay, dadkeena daawanayna dembi bay ugu filan tahay, gobolkana dembi bay ugu filan tahay.
Waxaanu arkaynaa aqala rabshada laga samaynayo oo xisbiyo iska soo horjeedo, aqala kala iska soo jeeda furtay oo aqala lagu duulayo. Waxaanu leenahay musharaxiinta, ma aha xisbiyada, musharaxiinta waxaan uga digaynaa iyo taageerayaashooda waxaan uga digaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Ciidamadu howlgal bay diyaar u yihiin, heegan bay ku jiraan. Waxa keliya isha lagu hayaa waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqa magaalada iyo nabadgelyada weeye. Musharaxna musharax inuu ku xadgudbo maaha. Cidda ku xadgudubta waxaanu waajib ku haysanaa inaan tallaabo ka
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, ganacsato iyo waxgarad, waxaana ay bulshada u soo jeediyeen inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka muddada gaaban ee ay socdaan ololaha doorashooyinku. Sidoo kale waxay bulshada iyo musharaxiintaba ku adkeeyeen go'aamada iyo awaamiiraha ay soo jeediyeen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer.
Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala oo fawaaxishka iyo munkaraadka iyo fasaadku u bato, ujeeddadii laga lahaa waxa laga yaabaa Ilaahay inaanu xaqiijin. In Alle subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado oo murashaxiintu Ilaahay ka cabsadaan, kuwa codaynaya Ilaahay ka cabsadaan, kuwa isu soo baxaya Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Nabadgelyada oo asaas u ah wey iyadana in aad iyo aad loo ilaaliyo, la adkeeyo.
Waayo, aakhiradeena iyo adduunyadeena islaaxeeda ayaa ku jirta. Waxaad dareensan tihiin ama aynu dhaadannahay waxaan ummadaha ama caalamku aanu maanta haysanno ayaanu haysannaa, oo ah amni iyo iimaan. Walaalayaal, waxaan leenahay wax Ilaahay raalligeliya subxaanahu watacaala aynu ku kacno. Waxaanu idinka degaynaa ama aynu xusuusinaynaa aan leenahay inaad ka joogsataan.
Waxa inoo wada waxa inoo wada waxtara, waxa inoo wada faa'iida in qof kasta qofkuu jecel yahay inuu si nabadgelya ugu codeeyo. Waxaanu ku wacyigelinaynaa annagoo intaasoo dhan ka kooban in nabadgelyada la ilaaliyo.
Haddaanu nahay ciidamada qalabka sida ee dowladda.
Marka waxaanu leenahay in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa baxaya qofku wax kastaba ha noqotee in la ilaaliyo, dhaqanka la ilaaliyo.
Amniga marka laga hadlayo waxa weeyaan in maalka iyo gaadiidka la wato loo turo, dadka nafihiisa iyo siday gabadhida u raacayaan in laga hadlo. Qolada guddiyada kambeynka ee ka hoos shaqeynaya musharaxiinta tartamaysa ama madaxda gobolka iyo kuwa degmada soo baxaya, iyaguna Ilaahay ha kaga baqaan, siday wax u maamulayaan ha ilaaliyaan.
Munkarka waa in la suuliyaa oo gacanta lagu suuliyaa. Wixii munkara dadka munkarka samaynaya gacan baa lagaga joojinayaa, insha Allahu.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bushaawi, warbaahinta Sooyaal, magaalada Burco.